Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda maaliyadda, ganacsatada, ehlu sharafka halkan rag iyo dumar isugu yimi, aada iyo aad baan idin salaamaya. Salaantaasaan isku salaamaya. Bacda salaan, runtii magaalada Burco aan matalayo dowladdeeda hoose sharaf bay u tahay inay ka mid noqoto cashuur bixiyayaasha caawa halkan ka qaadanaya abaalmarinta. Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadcelinayaa oo aan shahaadada u qaadaya waxa weeye shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo maamulkeedii hore ee aanu bedelay, oo runtii sharaftaa iyo karaamadaa soo gaadhsiiyey inaan caawa halkan ku matalo aan qaadno. Aada iyo aad bay ugu mahadsanyihin. Waxaa kaloo aan wasaaradda maaliyadda ugu mahad celinayaa, sidaa uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsigu, de waa sunno wanaagsan in dadka lagu dhiirigeliyo in cashuurta bixiyaan, isla markaana cashuurtii la bixiyey loo sheego dadka sida magaranaysaa loo isticmaalay, iyo siiba dadka cashuurta bixiyey si loo dhiirigeliyo. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo aada iyo aad bay u tahay sunno wanaagsan. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Runtii waxaan nahay dowladaha hoose waa cashuur qaade, waana cashuur bixiye. Marka de annaguna sunnahaasaan ku raaci doonaa wasaaradda maaliyadda. Weliba waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa agaasimihii hore ee wasaaradda, imkana wasiir ku-xigeenka, oo dadkii keenay digitalizationka habkeena cashuuraha loo qaado. Annaguna waanu bilownay. Marka aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, wayna wada shaqayn doonaa. Wasaaraddan waxaan ku codsan doonaa inay training iyo na siiso gacan qabasho. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.